Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xubno ka socday bangiyada gaarka dalka loo leeyahay, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid bangiga IBS oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay uu ku soo bandhigayay adeeg cusub kaas oo la magac baxay E-Pesa. Adeegan waxaa iska kaashada bangiga IBS iyo weliba shirkadda Somlink. Adeega E-Pesa waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka isticmaasho lacagta kugu jirto. Sidoo kale waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay faa'iidada uu leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed isticmaalka adeega E-Pesa. Madaxa ganacsiga shirkadda Somlink iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS ayaa ugu horeyn sharaxaya muhiimadda uu leeyahay bulshada adeegan cusub oo ay soo bandhigeen.
Adeegan aad arkaysaan, sida aad ka warqabtaan, shirkadda Somlink Telecom iyo E-Pesa waxay shatiyo buuxo oo dhammaystiran ay ka haystaan hay-adaha dowliga ee kale ah shirkadda hay-adda isgaarsiinta qaranka, National Communication Authority, iyo sidoo kale bangiga dhexe, Central Bank of Somalia. Shirkadda Somlink waxay la shaqaysaa bangiyada dalka, waxaynay la shaqay doontaa dhammaan bangiyada danaynayo, iyadoo kaashanaysa bangiyada dalka si loo daahfuro loona soo kordhiyo adeegyadan casriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, adeegan aan furayno maantay ee bangiyada dalka, adeegan aan furayno ee mobile moneyga ee lacagta, waa adeeg u furan dhammaan shirkadaha, dhammaan bangiyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waa maalin weyn aan u dabaaldegayno adeega E-Pesa mobile money. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadayno himilooyinka mustaqbalka ee macaamiisheenna.
E-Pesa sideedaba waxaa loo sameeyey runtii in bulshadu qaybaheedoo dhan ay ka hesho wax wanaagsan, weliba bulshadeena inta ugu badan dhalinyarada ah. Saa ogtiin, waddankeena majority waa dhalinyaro. IBS na waa arkayseen tiimka daadihinaya oo horboodaya waa wada dhalinyaro. Anigunbaa oday ka ah malaynaya. Si marka aanu la dagaalanno ee runtii cadaabta waddankeena taalla oo ay number one ka tahay faqriga iyo shaqo la'aantu, E-Pesa waxay aad u xoojinaysaa adeeg hadda arkayseene lagu bixinayo Islamic finance kooban. Ma rabno wiilkeenna ama gabadheennu inay tasaaka soo kacdo, xooggeeda uu ku baaqdo, islaayadii ku baaqdo, ama uu si kaloo qaldan noogu shaqeeyo xooggeedii. Waxaan rabnaa in xooggeeda ay ku shaqaysato iyadu oo ay maanta ka soo doonato waxay maanta ku dhaqaaqi lahayd. Soo dhalinyarada meesha furas badan baa u yaalla. Waxaan ugu talagalnay qiyaasta hadda aan degsanay iyo targetka aan rabnay inaan reach garayno oon gaarno sanadka koowaadba inaan 20,000 oo shaqaa ku abuurno rabnaa through E-Pesa. Targetkeena 3 sanadlaha ahna waa inaan 100,000 oo shaqo kor u dhaafno. Waxaa laidinka rabaa marka inaa idinku laftirkiinu E-Pesa aad dhinaciina ka kaalmaysaan, keligeed ma dhaqaaqi ka dheh.
Gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in bangiyada dalka xilligan ay horumar u seedayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah kobaca dhaqaalaha dalka.
Ay iska kaashadaan bangiga IBS. Waxay runtii leeyihiin nasiib aada u badan. Waxay ku soo aadeen xilli adeega ay soo kordhinayaan oo casrigana baahi loo qabo, dalkuna uu ku jiro transformation, hay-adaha regulatorska ee bangiga dhexe iyo NCA ay marayaan xilli ay wax badan la qaban karaan ganacsatada maalgashatay adeegyada noocana. Sidaad ogtihiin, bangiga dhexe wuxuu dhowaan hirgeliyey isku furka ama isku xidhka bangiyada dalka oo dhan, sidii uu Cabdirasaaq iyo mas-uuliyiintii iga horreysayba sheegeen. Haddana wuxuu gacanta ku hayaa adeegyo kale oo badan oo dhammaantood garab istaagaya ama taabogelinaya adeega E-Pesa iyo kuwa la midka ah inay najaxaan. Waxaa ugu horeeya Somali Payment Switch oo isku xidho u noqon doona dhammaan merchantiska dhulka wax looga iibsado adeegyada EPS, E-Pesa ay ka midka tahay, Iyo ATM-yada kala duwan, dhammaan wax kala iibsiga, mobile walletska isku xidhaya. Haddii la yidhaaho, waxaan adeega iyadana sanadkan cusub launch garayn doonaa ama bangiga dhexe uu hirgelin doonaa waxaan loo yaqaan national QR code, oo ah fure ama muftaax qaran oo dhammaan qulqulka lacagaha isku xidhay iyo wax kala iibsiga. Kaasna waa tallaabo kale oo dhowaan uu bangigu hirgelin doono. Taas waxay markhaati cad u tahay in uu dalkeennu ku jiro transformation, weliba bahda financial sectorka aan idhaahno, in loo guurayo innovation iyo adeegyo casri ah oo uu tusaale u yahay kan aynu maanta daah furayno ama u wanqalayno ee adeegga E-Pesa. Bangiga dhexena wuxuu suuro gelin doonaa inay adeegyadaas oo dhammi ay helaan bay'ad u saaxiiba ganacsiga iyo wax kala iibsiga, oo markaa kor u qaada tayadii ay lahaayeen, bulshadana gaadhsiiya inay ku adeegtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay bangiyada ay soo bandhigayaan adeegyo casri ah, taas oo faa'iido u leh guud ahaan bulshada, si gaara bulshada ku dhaqan caasimadda.
Marka E-Pesa waa ku faraxsannahay inay hadda dib u soo unkaan. Marka meelo badan oo luuqluuqa waxaan u malaynayaa in lagu laabad waayo u malaynayaa oo E-Pesa la isugu tago. Nimaa waxaa la hadda ka hor wuxuu ka yimid Gaalkacyo. Marka muddow joogaa la yidhi mooskaanuu arkaa la yidhi macaantiisa iyo abwaansaala iga sheekeeyey. Marka Gaalkacna moos lagama cuno malaynayaa, xildhibaanadaa oge. Marka markii dambe mooska markuu fiiqaba, waxay igu wallaahiya, waxay igu bilaahaya, waxay igu tallaahi u reeray saddex jeer markuu fiiqay inaanan wallaahi Gaalkacyo laabanin u yidhaa la yidhi. Hadda waxaan u malaynayaa dadku markay arkeen E-Pesa in meelo badan loo laabo waayaan ka baqayaa. Marka meelaha kalena la tixgeliyo waa lagu soo mooday aan leeyahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka uu ka dhawaajinaya Cabdirasaaq ama meesha laga sheegayey shatiyada labada meeloo laga qaataba, meella bangiga dhexdeeda, meel hay-ad isgaarsiinta eeday. Aniga marka halkaas xarashaan waa caawo dhan. Cabdirasaaq markaas wadda intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi, war waa kuu soo socnaa, shatiga waa goosanaynaa, bahasha noo kaadi. Marka shatigii dowladda hoosena waa laga rabaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan caawa daafurkeedii iyo wanqalkeedii. Waxaan isleeyahay marka aniga dee waxaan ku soo kornay beledkaanoo marka wanqal la sheego, wanka horta inaan inta lagu soo xoraan muraadi jiraan faataxada ka akhri jirna. Marka wanka annagoon aragay hadda nagu daaliyeen. Marka waxaan sugnaaba waa wanki. Marka inkastoo mas-uuliyiin badan ay joogaan, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaatay khudbaddii u dambeysay, ayaa sheegay in guud ahaan adeegan uu yahay mid xilligan horumar dhaqaale dalka u horseedaya.
Runtii ammaanaya, baarakaynayaa, u hambalyaynayaa IBS iyo horumarka ay sameeyeen. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan u rajaynayaa gabar iyo wiil uu yahay, wuxuu yahay ma aqaana, laakiin waxaa dhashay oo E-Pesa la yidhaahdo, I don't know inay gabartaan rajaynaya. Gabadhaas waxaan u rajaynayaa inay guul iyo meel fiican inay gaartaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Ula gala gol wadha horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit namariye. Da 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 meeqa maraysa? Meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga bay ka gashan waaye.
Hada ta waxaa dhashay waa wax dhashay, fiiri.
Aroorta gurigaaga bee ka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad bee ka soo gashan, albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha, habeen sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.